Maxamuud Xaashi oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ayaa waxaa la sheegay inuu caawa hoygiisa kusoo booqday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi. Lama shaacin qodobada rasmiga iyo waxa ay ka wada hadleen labada guddoomiye, inkastoo warar xogaala ay sheegayaan in labada mas-uul ee isku deegaanka ay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee siyaasadeed dalka, taasoo la xidhiidha muranka sida weyn uga dhex dhaliyey xisbiyada mucaaradka xukuumadda. Laakiinse warar xogaala ayaa waxay sheegayaan sababta Maxamuud Xaashi ugu yimid Xirsi inay tahay sidii uu garab buuxa u siin lahaa, maadaama uu Xirsi guddoomiye ka yahay mid ka mid ah xisbiyada mucaaridka ee ugu awoodda badan dalka. Inkastoo ay jireen wadahadallo u dhexeeyey xisbiga mucaaridka Wadani iyo Maxamuud Xaashi, taasoo la saadaalinayay in Maxamuud Xaashi uu kusoo biiri doono xisbiga Wadani, ayaa hase ahaatee ilaa hadda aan la ogeyn halka uu ku dambeeyey hadalhayntaasi iyo sidoo kale ku biiridaasi Maxamuud Xaashi la sheegay inuu ku biiri doono xisbiga mucaaridka ee Wadani. Ma jiraan warar rasmiya oo si dhaba u caddaynaya imaatinka Maxamuud Xaashi halka uu salka ku hayo. Hase haatee imaatinka Maxamuud Xaashi ayaa waxauu kusoo beegmaya kadib markii maanta guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan ciidamada CID du ay uga yeedheen xaruntaasi, islamarkaana ay halkaasi ku weydiiyeen su'aala la xidhiidha shir jaraa'id oo dhowaan ku qabtay guddoomiyuhu magaalada Hargeysa. Maxamuud Xaashi ayaa intii u dambeysay ee khilaafka xoogani uu ka jiray dhinaca ismaandhaafka furista ururada ayaan ka hadlin, marka laga tago baraha bulshada uu ku leeyahay oo uu kusoo qoray qoraal dheer oo uu kaga hadlayo arrintaasi muranka, isagoo si dhaba uga hadlay arrintani halka ay salka ku hayso. Waxaanu hore Maxamuud Xaashi u sheegay in siyaasadda iyo ceelkeeda ay tahay muranada noocan oo kalea, isagoo sheegay in furista ururadu ay fiican yihiin, islamarkaana ay habboon tahay in la qabto furista ururada iyo sidoo kale ta madaxtooyada. Cabdulqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.